Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gaalkacyo oo xalay lagu dilay gudaha magaaladaasi, iyadoo dhanka kalena ciidamada ammaanka ay howlgallo ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Wariyaha Shabeelle uga soo warrama deegaanada Galmudug, Cali Gaab, ayaa waxa uu uga warramay arrimahani Nuurudiin Shardi.
Waa mahadsan tahay, Nuurdiin. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo xalay waxaa lagu dilay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Cumar Tiinle. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, kana mid ahaa dadka gobolka sida weyn looga yaqaano. Dilkiisa waxaa fuliyey kooxda dableya. Ilaa iyo haatanna lama sheegin haybtooda. Laamaha amnigu waxay sheegeen inay baaritaan arrintaas ay ku hayaan. Ma jirto ilaa iyo haatan cidda ay sheegeen inay usoo qabteen. Dilkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dameete dilal kala duwan ay ka dhacayeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo maamulka Puntland uu sheegayay in dadaal ugu jiro sidii uga hortegi lahaa dadka falalkaasi amni darro geysanaya. Ma aha markii ugu horreysay oo dil noocan oo kaleta uu dhaco. Dhowaan waxaa lagu dilay waqooyiga Gaalkacyo mid kamid ah guddoomiye waxeedyada waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo dabley sidan oo kaleeta ay dishay. Ilaa iyo haatanna aysan jirin cid loo soo qabtay. Marka dilkaas ayaa dhacay, waxaana si weyn looga dareemay magaalada Gaalkacyo, maadaama ninkii la dilay uu ahaa nin dhalinyaro ah oo gobolka si weyn looga yaqaano, aada u firfircoona.
Waa gartay. Wax baaritaana oo laamaha amniga ay sameeyeen oo falkan ku aadan?
Goobtii uu falku ka dhacay laamaha amnigu way gaareen, baaritaanna way sheegeen inay bilaabeen, balse ilaa iyo haatan ma jirto waxay soo bandhigeen oo ku saabsan inay usoo qabteen dad falkaas.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wariyaha Shabeelle uga soo warrama deegaanada Galmudug, oo khadka taleefonka ugu warramayey war-soo-saarihii saake Nuurudiin Shardi oo iminka stuudiya ugu helinay. Maamulka degmada Afgooyana waxa uu shaaciyey in falal amni darro ay ka jiraan wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Nuurudiin Shardi ayaa faahfaahinaya.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye weerar loo adeegsaday qarax miino lagu dilay taliyihii saldhigga booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Nuunow, islamarkaana wadadaasi ay ka dhacaan falladii kuwa amniga, ayaa arrintaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Qaasim Carab. Guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in inta badan falladii kuwa amniga ay ka jiraan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxauna tibaaxay inay jiraan dhibaatooyin badan oo amni daro oo ka jira waddada, taas oo uu sheegay in amni daradaasi ay sabab xoogan u noqotay in weeraro kala duwan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka degmada Afgooye lagu weeraro waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxauna sheegay in amni daradaasi sidoo kale ay sababtay inuu joogsado dhismihii laga waday waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya kolonyadooda markii ay marayaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye lala eegto weeraro kala duwan, taasoo uu sheegay in ay sabab u tahay amni darada ka jirta waddadaasi.
Gobolka waxa waaye waa dhibaato adag baa jirto. Marka wadadii oo waxaa wadadii shaqo ka socotay oo iyadana maxay dhahayaan qaraxa meesha uu ka dhacay waa meel baabuurta inta badan oo Afgooye iyo u duulimaado waxay ku socdaan xawaaro dheer. Ayaga awalba maxay dhahayaan dhibaatooyin wadada inay ka jirto mar walbaan ku tashanaa. Wadada seef ma ahan ee udhexayso Muqdisho iyo maxay dhahayaan wadada inta badan miinooyin fara badan ayaa iska jiro wadada. Maxay dhahayaan dhibaato adagaa ka jirta wadada, seef ma ahan oo udhexayso degmada Afgooye iyo Muqdisho. Marka kolle dhibaatooyinkaasna waxaa sababaya inta badan aan leenahay wadadii oo dhismaheedii oo istaagay oo raggii Turkiga injineeradii ay naftirkood qaraxyo iyo dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaareen dhismihii wadadaasi dheer ee Muqdisho iyo Afgooye udhexaysay. Kadib markay joogsatay shaqadiina waxaa aada usoo darnaaday qaraxyo fara badan oo lala beegsanayo gawaariga ciidamada oo maxay dhahayaan mar walba lala beegsanayo. Markii koowaad ma ahan inta wadadan ay joogsatay. Marka in badan waxaa kusoo laablaabtay amaba ka dhaceen gaariyada ciidanka inta badan inay la kulmaan dhibaatooyinkaas. Mararka qaar xataa baabuuro ay shacab leeyihiin sida minibaska oo kale ayaa dhibaato kasoo gaarta iyo gaariyada gawaarida taksiyada oo kale ah xataa.
Si kastaba, shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii Al-Shabaab qarax miine ay ku dileen taliyihii saldhigga booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Nuunow, kaasi oo kulanyo ula socday qarax miine lagula eegtay deegaanka Xaawo Cabdi ee u dhexeysa degmada Lafoole iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen qorshe lagu heshiisiinayo bulshada Galmudug ee tabashooyinka ka qaba doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Qoorqoor. Sakariya Axmed Muuse Carab ayaa qaadaa dhigaya.
Tiro xildhibaano ah oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi ay u gaareen dib u heshiisiin ay sheegeen inay ka dhex sameynayaan hoggaanka Galmudug iyo dhinacyada kasoo horjeeda. Xildhibaan Saabir Nuur oo ku hadlayay afka xildhibaanada gaaray deegaanada Galmudug ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in dib u heshiisiin rasmi ah ay ka dhex sameeyaan dhinacyada isku haya Galmudug, oo uu tilmaamay in ay horudhac u yihiin wafdi ka socda baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xildhibaanka ayaa sheegay in cid kasta oo tabasho ka qabta hanaankii doorasho ee 2dii Febraayo lagu soo doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ugu tegi doonaan meelaha ay joogaan si xal looga gaaro ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhex aloosan dhinacyada Galmudug.
Maxaan ku yidhahdaa kaloo maqnaa oo runtii ay u suurageli weysay sababaha cudurka viruska ee dalka iyo airboordadeeda la xira darteed, inaan annagu aan soo hormarnay oo aan hormuud u nahay runtii si hordhac ah, ujeeddaduna ay tahay sidii dib u heshiisiin dhab ah loogu raadi lahaa Galmudug. Socodkeennu intaasaa runtii asal u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu guulaysan doono oo dhammaan qaybaha bulshada ay wax tabanaysana qolo walbaba gurigeeda iyo meesheeda loogu tago.
Xildhibaanada gaaray Dhuusamareeb ayaa horay qayb uga ahaa dadkii sida aadka uga soo horjeeday habdoorashadii loo maray soo xulistii xildhibaanada Galmudug iyo habdoorashadii sidoo kale uu ku soo baxay madaxweynaha aan weli la caleemo saarin ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse lagu wado in dhowaan loo caleemo saaro xilka loo doortay ee hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka Galmudug.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan ganacsatada kordhisa waxyaabaha quutal daruuriga u ah bulshada Soomaaliyeed. Ismaaciil Turki ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa sheegay in maxkamad ay soo taagi doonaan ganacsatadii lagu arko iyagoo bulshada Soomaaliyeed ku qaaliyeynaya maciishada qultuldaruuriga iyo caafimaadka, agabyada loo adeegsada caafimaadka, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay in iyadoo lagu guda jiro marxaladan aysan ku habbooneyn ganacsatada inay bulshada ku qaaliyeeyaan maciishadda, ciddii falkaasi loo soo qabtana ay maxkamad marsiin doonaan.
Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynayo ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oon aada iyo aad muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iidaysan.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ganacsato faa'iido doon ah maalmihii lasoo dhaafay ay bilaabeen in ay qaaligareeyaan maciishadda iyo agabyada caafimaadka, iyagoo ka faa'iidaysanaya marxaladdan taagan.
Warar dheeraadana waxaa laga helayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda ah oo lagu dilay magaalada tan Muqdisho. Dabley hubeysan ayaa xalay fiidkii qaybo ka mid ah degmada Dharkiinle ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan nawaaxiga Xajigaabo, waxa ay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcad, waxaana ay ku dileen gudaha xaafadaasi ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Muraad Cabdulaahi Jibriil oo lagu sheegay da-diisa 23 jir, kaasi oo u fadhiyey maqaayada lagu cabo shaaha oo ku taalla gudaha xaafadaasi ee degmada Dharkiinley. Kooxdii falkan geystay ayaa durbo goobta ka baxsaday, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiskana waxay soo dhaweysay in wadahadal uu dhex maro dowladda dhexe iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalkani Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinay.
Qoraal kooban uu soo saaray safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Danjire Ben Fender, ayuu ku sheegay in loo baahan yahay wadahadal mirdhala oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Ambasador Ben Fender ayaa xusay in wadahadallo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay muhiim u tahay in tallaabo horleh loo qaado barnaamijyada deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in xalinta khilaafka madaxda dalka iyo dowlad goboleedyada ay horseedi karaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xilligeeda la qabto iyo in si weyn la iskaga kaashado ka hortagga cudurka khatarta badan ee coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, Danjire Ben Fender ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo tillaabooyinka horey loo qaaday oo uu sheegay in haddii xilligooda ay kusoo beegmaan ay wax badan oo horumar ah horseedi doonaan. Hadalka kasoo yaray ergeyga Muqdisho u fadhiya xukuumadda London Ben Fender ayaa kusoo beegmaya xilli sidoo kale Qaramada Midoobay ay soo dhaweysay safar la filayo in dhowaan uu caasimada Muqdisho markiisii ugu horreeyay ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la filayo in madaxda ugu sareysa dalka uu kala hadli doono badmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Culimada waaweyn ee Soomaaliya ee ku nool gudaha waddanka Kenya ayaa sheegay in albaabada laysugu dhuftay masaajidadii ay ku tukan jireen Soomaalida ku dhaqan gudaha waddankaasi Kenya. Faalmo Cabdiqaadir ayaa dheereynaysa.
Sheekh Maxamed Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya ayaa sheegay in albaabada la isugu dhuftay masaajidadii lagu cibaadeysan jiray gudaha dalka Kenya kadib cabsi xoogan oo laga qabo caabuqa coronavirus. Sheekh Umal ayaa sheegay in culimada go-aankooda markii hore uu ahaa inaan la xirin masaajidada, islamarkaana go-aanka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Kenya lagu xiray masaajidadii lagu cibaadeysanayay ku yaala dalkaasi Kenya.
Wuxuu ahaa laba arrimood baan markii horeba ku xidhnay masaajida xiritaankooda, in xaaladda caafimaad ee wadanku kasii darto oo tiradan hadda kooban ee toddobada ah wax ka siyaasan ay yimaadaan oo khatar la dareemo, iyo in dowladda khaasatan national governmentga inuu amar toosa oo goobaha cibaadada ku saabsan inuu ka yimaado. Labada qodob baan markii horeba ku xidhnay inta ayntaa la gaadhin inaan masaajida xidhitaankooda lagu degdegin. Taladanadii hore iyo go-aankii hore kaasuu ahaa, waa ka wasiirka caafimaadku hadlay oo amar toosa ku bixiyey in la xidho goobaha cibaadada, masaajida iyo kiniisadaha uu carabka ku dhuftay, iyo weliba goobaha guud ee laysugu yimaado dhammaantood. Sidaasaan marka masaajidadii ku xidhmeen. Maya, masaajida waa la xidhay. Masaajida qaarna maqribkii baa la xidhay. Go-aanka wasiirka wuxuu soo baxay maqribka wax yar ka hor. Qaarna maqribkii bay tukadeen oo way xidheen, qaarna ceshihii baa u dambeysay. Ceshihii wixii ka dambeeya masaajida way xidhan yihiin intaan ka warhayo.
Caabuqa coronaviruska ayaa marba marka ka dambeysa dadku waxa uu ku qabanayaa walaac xoogan, iyagoona inta badan qaarkood ay sameeyaan dadaal ah siday ugu hortegi lahaayeen.
Halka warkaasi subaxnimaad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Dowladda Falastiin ayaa si ku meel gaara waxa ay u xayiirtay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Falastiin ayaa xaqiijisay in si ku meel gaar ah loo joojiyo in salaadaha jameecada lagu tukado masjidka barakeysan ee Al Aqsa, cabsi laga qabo cudurka dunida halista ku ah coronavirus oo qeybo ka mid ah dalkaasi laga helay. Maamulka masjidka barakeysan ee Al Aqsa ayaa sheegay in keliya ay joojiyeen in salaadaha jameecada lagu tukado masjidkan barakeysan, balse uu si caadi ah u jiri doono aadaanka salaadaha. Tilaabadan ayaa la sheegay in looga hortegayo faafitaanka cudurka halista ee COVID-19 ama 19, maadaama salaadaha jameecada ay masaajidka barakeysan Al Aqsa soo xaadiraan kumanaan ruux oo muslimiina. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Falastiin Mai Al Kayla ayaa sheegay in afar kiis oo cusub oo coronavirus laga helay magaalooyinka Ramallah iyo Hebron ee dalkaasi, islamarkaana ay jirto suurtagalnimo uu intaasi ka badan ku faafi karo cudurka COVID-19. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa la karantiilay. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa gashay karantiil kadib markii la ogaaday in cudurka coronavirus uu qabo dhakhtar saacado ka hor u sameeyey tallaal looga hortegayo cudurkaasi. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha la ogeysiiyey in dhakhtarkii tallaalka u sameeyey laga helay cudurka COVID-19 saacado kadib markii ay qabatay shir jaraa'id oo ay uga hadashay tillaabooyin cusub oo looga hortegayo cudurkan dunida kusii faafaya ee coronaviruska.
Angela Merkel ayaa khudbad oo ay kaga hadashay coronaviruska u jeedishay dalka Jarmalka, waxaana ugu baaqday in xaaladaha ay dejiyaan, islamarkaana keliya ay raacaan tilmaamaha ay dowladda bixinayso si loo gaashaanto saameyn dheeraada oo cudurkaasi uu bulshada u geysto. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo keliya maaha dadka dunida caanka ka ah ee cudurkaasi looga sheekiyey ee la karantiilay. Waxaa saacado ka hor cudurkaasi laga helay safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Burkina Faso, Andreyo, oo lagu karantiilay gudaha waddankaasi Burkina Faso.